Haddaad maqli jirtay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, haddaba kani waa markabka aan naaquudaha iyo rakaabka midna aan lahayn ee ciidamada. Waa markab si iskiisa isku wada oo meelo fogfog laga hagayo, iyada oo aan loo baahnayn diyaaradaha waxbasaasa, helikobtaro aan duuliyo wadin iyo kuwii kale ee dheerayn jiray ee fiidmeerta u ekaa. Waa markab weyn oo loogu talagalay inuu cagta uu mariyo maraakiibta quusta ee gujiska ah. Waxa uu gaadmo uu ugu tegi karaa ciidanka ka soo horjeeda badweyn ilaa badweyn ama qaarad ilaa qaarad. Markabkan oo isticmaalaya aaladda dayax gacmeedka ayaa laga hagayaa xarumaha difaaca Maraykanka, iyadoo lagu ugaarsan karo maraakiibtii ugu dambaysay ee ay Ruushka iyo Shiinuhu ay soo saareen. Haddii si kale loo dhigo, waa markab casri ah oo cabsi cabsi ah oo ugaarsan kara ugaarsadaha laftiisa. Hay-adda qaabilsan arrimaha difaaca ayaa ku guulaysatay dhismaha markabkan oo weji kale iyo wax cusub u ah arrimaha gaashaandhigga, gaar ahaana ciidanka badda ee Maraykanka. Waxa uu hadba baaxaadego oo uu badda mulucleeyaba, cadowga ayuu halkiisa ugu tegayaa oo uu cardaadiiqaha ka dhigayaa, adiga oo aanan garanayn goor uu kuu soo dhuuntay iyo meel uu kaa soo galay midna. Dherarkiisu waa 132 fiit oo gudub ah, waxaana loo nashqadeeyey qaab uu ku safri karo kumanaan mayl, dibna uu ugu soo laaban karo saldhiggiisa kadib markii uu guto waajibaadkiisa. Waxa kale oo uu si furan badda uu u gaaf wareegi karaa muddo bilo ah, isaga oo aan u baahnayn wax shidaal ah ama dayactir ah. Waxaa jirta qayb hoose oo ka go'aysa markabka weyn si ay u duqayso markabka kale ee warmoogaha ah ee meelaha iska guurguuraya. Culayska guud ee markabku waa 145 tan, waxaana uu socod aan hakasho lahayn samayn karaya ilaa iyo 10,000 oo mayl. Socodka xawaaraha ee uu samayn karo ayaa lagu sheegay 27 mayl oo ah maylka badda saacaddiiba. Ugaarsadahan dhinaca badda ayaa la xaqiijiyey in uu yahay droonkii ugu weynaa ee biyaha dhex jiifa oo abid lagu arko dunida guudkeeda. Markabku waa mid arka hareeraha iyo gees kasta oo uu marayo, maxaa yeelay waxaa lagu rakibay dareemayaal meel fog wax ka fahmaya, sida khataraha iyo cidda ku soo wajahan. Sidaa daraaddeed waxa uu kala yaqaanaa maraakiibta shacabka ee rakaabka ah iyo kuwa ciidanka uu isticmaalo, mana looga baqayo inuu iska duqeeyo dad dalxiisayaal ah ama doonni alaabo ganacsi sida. Markabkan dowlad kasta kama bixi karto oo halkii maalinba waxaa ku baxaya kharash gaaraya 15,000 ilaa 20,000 oo dollar. Bal male isaga oo dhowr bilood badda wareegaya. Maraykanku waxa uu horay uu u isticmaalay diyaarado daroon ah oo isugu jira kuwa dheereeya ee wax duqeeya, helikobtarro iskood isku wada iyo doonyo yaryar oo aan cidina wadin. Kanise waxa uu intaasi oo dhan uu uga duwan yahay habka teknolojiyadda sare leh ee loo dhisay, qalabka ku rakiban ee la adeegsaday, sida gujiska uu u beegsanayo ee uu u dejinayo iyo weliba muddada uu badda uu ku jirayo isagoo aan wax caawimaad ah u baahnayn. Haddaba marka aad u fiirsato adduunka sida uu u hormarayo oo maalinba teknolojiyad cusub oo la soo saaray ay dhagahaagu ay maqlayaan iyo halka ay Soomaali joogto, ayaad waxaad soo xasuusanaysaa heestii Allah u naxariistee Abwaangaariya uu lahaa: "Hayaanku ma meel fogbaa, hilaacu ma beegsabaa, habeenkii socod miyaa, harkii ma haseexanba, wakhtigu ma haloosibaa, ninkii hakadaa baqoolka haba'aska miyuu dhexlaa, adduunyada hore u guurtay, barwaaqada haybsanaysa, intaad hiigsan layd gadaasha hareerta ka raac miyaa." Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaawin in aad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinnada Bulqaas Media waxaad ka daawan kartaan YouTube channel-ka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.